Boqor Axmed Iimaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa shacabka ugu hambaliyeeyey cidda ay soo doorteen, isagoo sidoo kalena shacabka ku ammaanay sida ay uga tanaasuleen qabyaaladda, islamarkaasina ay ugu codeeyeen dadka ay doonayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Waxaan doonaya in xaggan uga hambaliyeeyo ummadda reer Somaliland. Maantaad moodid inuu waa cusub inoo baryey, Somaliland u baryey, aynu maanta hayno tubkii ama jidkii dimuqraadiyadda iyo horumarka. Waxaan xaggan doonaya inaan uga mahad celiyo shicib weynaha reer Somaliland iyo xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland oo inoo suurtogelisay ilaahay inta ka soko inay inoo qabsoonto doorasho nabada oo aan isjiijiid lahayn, aan islahayn, ma ogtahay, isqabqabsi. Waxa kale oon u mahad celinayaa komishinka doorashooyinka oo isaguna inoo suurtogeliyey doorashada quruxda badan ee inoo qabsoontay ee sida fiican inoogu dhacday. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan si kalkacal ku jiro aan ugu mahad celiyo bulshada reer Somaliland ee qabiilkii ka tagtay, suurisay qabiilkii, ee dooratay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo ku dooratay si muwaadinnimo ah, si walaaltinimo ah, iyaga oo aad moodid inay maanta Somaliland ay ka suuriso qabyaaladii iyo qoloqolayntii ina baabi'isay ee 30-ka sannadood ina raciyeysay, laakiin maanta aad moodid ina waa cusub inoo baryey. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda iyo xisbiyada iyo ciddii talada gacanta ku haysaba in la tixgeliyo rabitaanka shicibka. Dowladdu waa shicibka. Shicibku waxa ay rabto ay doorato. Haddii dowladdu ama xisbiyadu ay ku kici waayaan, wax maamul inoo socon maayaan. Cabdikariin Axmed Mooge xafadimay dooran, qabiilmuu dooran, waxa doortay bulshaweynta magaalada Hargeysa. Bulshaweynta waa in la tixgeliyaa rabitaankooda, waana maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo taas maanta gorgorton laga geli maayo, sababtoo ah dee cidda uu cashuur doonaya inuu ka ururiyo, cidduu doonaya inuu la shaqeeyo ayaa doortay Cabdikariin Axmed Mooge. Barkhad Jaamac Batuun isaguna waa sidoo kale bulshaweyntaa dooratay. Waxaanaad mooddaa Cabdiraxmaan, Cabdikariin iyo Barkhad inay meel ku kala duwanaayeen, laakiin maanta ay simeen. Barkhad wuxuu ka soo jeeday xafadda Daami oo inta badan la oran jiray cusriyad baa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Tiina maanta way dhammaatay, wayna inugu dayanayaan dowladaha aan jaarku nahay ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloon halkan doonaya inaan uga mahad celiyo wasiiradda Khadiija oo intii ay doorashadaasi socotay danaynaysay kuna faraxsanayd dimuqraadiyadda Somaliland ay gaadhay, horumarku ay gaadhay, intaana la soo xidhiidhisay una soo mahad celinaysaa bulshaweynta reer Somaliland horumarka ay gaadheen. Fariintaana tiri iga gaadhsii dimuqraadiyadda iyo cusriyadda ay baabi'iyeen. Wasiiradduna intaas ayay tiri iga gaadhsii, wayna ku faraxsan tahay horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay gaadhay.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.